Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa xaaladda hadda ka taagan buuraha dhaadheer ee dalka Iiraan, halkaasoo ay ka socoto raadin weyn oo ku saabsan pilotkii Maraykanka ahaa ee ka soo booday diyaaraddii F-15 ka ahayd oo 2 maalin ka hor ay Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi soo riday. Halka marka waxaa ka socda raadin ku saabsan pilotkaas oo dhowr dhinaca. Dhinac waxaa ka raadinaysa dowladda Iiraan, dhinac waxaa ka raadinaya shacab aad u tiro badan oo magaalooyinka ka soo baxay, dhanka kale waxaa ka raadinaysa dowladdii Maraykanka. Waa xilli habeen ah oo mugdi ah ayay dowladda Maraykanku inta helikobtaro la soo gashay dalka Iiraan oo nalalkii ay dansatay ayay buuraha markaasi dul wareegayaan, ayagoo jawi hoose markaasi ku duulayo. Waxaa la sheegaya halkaasi inay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo shacab hubaysan oo ayaguna baaraya ama raadinaya pilotkani. Marka waa xaalad runtii halis ah. Waxaynu marka muuqaalkan bal ku fiirin doonaa waa maxay wararkii ugu dambeeyey xaaladaasi ka soo baxay. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump xilligii uu qabtay Jamhuuriyadda Iiraan oo markaasi la gaaray iyo hanjabaad hor leh oo uu soo saaray. Waxaa hanjabaadaasi ka jawaabay shacabka Iiraan. Maxay yidhaahdeen iyo maxaa Trump laga filayaana waynu fiirin doonaa. Marka bal qodobada ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, pilotkii Maraykanka ahaa ee ka soo booday diyaaraddii dhowaan Iiraan ay gantaalka la beegsatay ee F-15 ka ahayd ayaa ilaa iyo hadda la goobayaa, lagana goobayaa buuraha dhaadheer ee Zagros la yidhaahdo ee markaasi ku teedsan xaduudda dheer ee u dhexaysa Iiraan iyo dalkaasi Ciraaq. Waa arrin labada dowladood marka la fiiriyo juhdiga iyo awoodda ay gelinayaan aad moodid in dowladna ay kaga dhigan tahay guuldaradii ugu weyneyd ee ku dhici lahayd, dowladna ay uga dhigan tahay guushii ugu weyneyd oo markaasi ay hanan lahaayeen. Haddii aynu dhanka Maraykanka ku horumarno, marka la fiiriyo juhdiga ay dowladda Maraykanku ay gelinayso arrintan, waxay kaga dhigan tahay arrin weyn ayay kaga dhigan tahay. Waxay kaga dhigan tahay arrin aysan aqbali karinin in inta diyaaradoodii lasoo riday haddana pilotkoodiiyo nool markaasi la qabto. Arrin Maraykanku ay ka dhimanayaan ayay u muuqataa marka la akhriyo juhdiga iyo awoodda ay Maraykanku gelinayaan inay pilotkaasoo nool ay dib u helaan. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in Maraykanku ay diyaarado badan oo helikobtara ah la soo gelayaan gudaha dalka Iiraan, qaab markaasi dhuumaalaysi ah ama qaab ay isqarinayaanna ay isugu dayayaan in askarigaasi ay baaraan. Waa arrin khatar leh, laakiin khatartaasi way u bareerayaan, waayo waxaynu ogeyn diyaaradihii hore helikobtarada ahaa ee maalin dhaweyta soo galay gudaha Iiraan in qaar ka mida la gubay oo ayagoo qiiqaya ay si dirqi ah oga baxeen gudaha dalka Iiraan. Weli waxay qaadanayaan risk weyn oo ku saabsan sidii ay u soo heli lahaayeen pilotkooda ku maqan duurka. Marka taasaa waxayna tusaysaa waxa ay Maraykanka ay markaasi ay kaga dhigan tahay iyo sida ay arrin weyn ay markaasi dowladda Maraykanku ugu tahay arrintan. Dhanka kale, Iiraan markii la fiiriyo, ayaguna waxay kaga dhigan tahay arrintan inay soo qabtaan pilotkan isagoo nool. Guul weyn ayay Iiraan kaga dhigan tahay, waayo Iiraan laba juhdi oo kala duwanba way bixinaysaa. Marka ugu horeysa, ciidamada booliska ah ee Iiraan ayaa aad loogu yaaciyey buraha inay goobaan askarigaasi, oo dhankii dowladda juhdiga intaa la eg ayaa ka socda. Diyaaradihii helicopterka maalin inta la xabadeynayey, inta badan wixii xakameynayey ciidamada booliska ah ee Jamhuuriyadda Iiraan ayay ahayd. Dhanka kale, waxay Iiraan ay shacabkeedii ay u sheegtay inay duurka aadaan, lacago tiro badan ayay u ballanqaaday.
Taana waxay muujinaysaa marka waa juhdi labaad oo Iiraan ay bixinayso in askarigaasi gacanta lagu soo dhigo, ayadoo markaasi lacaga badan u ballanqaaday dadka shacabka ah. Marka shacabkiina waa la encourage gareeyey oo lacag baa nala siinayaa baa lagu yiri. Isla markaasna ciidankii booliiska ahana dhulka ayaa lagu daadiyey oo waxaa la yidhi adinkuna gooba ayaa la yidhi. Marka fursad walba iyo awood walba oo Iiraan ay isticmaali karto waxay u isticmaalaysaa sidii ay pilotkaani usoo qaban lahaayeen. Marka labada arrimoodba waxayna kala tusaysaa sida ay arrintaanu arrin weyn ay u tahay, labada dowladoodna ay guul iyo guul darro ay oga dhigan tahay in pilotkan gacanta lagu soo dhigo. Meesha uu pilotkan uu ku jiro waa buuraha dhaadheer ee Zagros aan idiin sheegay. Waa buuro aad u dhaadheer, hadba ay ku xiran tahay waktiga la joogo cimiladiisa. Mar bay baraf leeyihiin, mar bay kulayl ba'an iyo abaar iyo saxaro ay yihiin, mar bay doog iyo cagaar ay yihiin. Marba waxay ku xiran tahay hadba xilliga la jooga ayay ku xiran tahay. Laakiin waa buuro dhaadheer oo aysan dadku deganayn, oo la sheegaya biyuhu inaysan ku badnayn, isla markaasna runtii dadka xataa inay fuulaan ay aad iyo aad u adag tahay, oo aan xataa dadka bini aadamka ah aysan aad u fuuli karinin marka la fiiriyo buurahan. Marka waa dhul runtii raf ah wey. Saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayey in diyaarado ay dowladda Maraykanku ay leedahay helicoptera ay soo galeen buurahan oo ay joog hoose ay ku duulayaan, isla markaas nalkii ay dansadeen oo ay goobayaan pilotkaasi dhulkaa ku dhunsan. Imise diyaaradood bay yihiin? Ilaa iyo hadda xogtaasi lama hayo. Tusaale oo kale, sawirkan markii aynu fiirino waxaynu arkaynaa dadka shacabka ah ee ayaguna duurka wareegaya ayaa waxay sawireen xilli habeen ah helicopter markaasi buraha dul wareegaysa. Waxaana laga yaabaa xataa inay 20 ama 30 helicopter ay yihiin waxa buuraha wareegaya oo Maraykanku ay leeyihiin. Waxaan kaloo arkaynaa muuqaal ay dadkani ay soo duubeen oo aysan xataa fududayn in la arko diyaaradda helicopterka ah, keliya codkeeda ayaa la maqlaya. Marka waa arrin inaad tusaysa xilliga mugdiga ah oo ay diyaaradahaasi joog hoose ku duulayaan iyo riskiga markaasi ay qaadanayaan ayay muujinaysaa. Dhanka kale, waxaa la arkayay magaalooyinka waaweyn sida Tehraan in saacadii hadda lasoo dhaafay ay baabuur badan ay kasoo baxeen oo markaasi ay duurka u socdaan oo ay kolonyo ku socdaan. Baabuurtan waxay warbaahinta Iiraan ay sheegaysaa inay u socdaan buuraha oo ay goobayaan askarigan, oo cid walba ay leedahay lacagtii baan qaadanaynaa, qaarna xataa aysan lacagta doonaynin, laakiin ay yihiin dad qadiyadooda iyo dowladooda aad u taageersan oo doonaya inay dowladooda ay kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa askarigan pilotka ah ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxaa sidoo kale ay warbaahimaha localka ah ee Iiraan ay xaqiijinayaan in laba jeer oo kala duwan ay dhacday isku dhac u dhexeeya Maraykanka iyo booliiska Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba dadka shacabka ah ee ayagu duurka wareegaya, oo xataa buuraha dhowr jeer oo kala duwan laysaga soo horbaxay, xabadna markaasi la isweydaarsaday. Waana sababtii diyaaradihii hore oo helicopterka ahaa ay qaar ka mid a u gubteen, ciidamadii saarnaana ay u dhaawacmeen, sidii aynu hore u sheegnay xilli aynu kasoo xiganaynay wakaaladda CNN oo macluumaadkaasi daabacday.
یا خدا، یا خدا.
Marka arrintan waa arrin runtii aad iyo aad u weyn, labada dowladna effort badan bay ku bixinayaan. Ilaa haddana lama yaqaano cidda gacanta kusoo dhigi doonta askarigaasi ku dhuumaalaysanaya buraha dhaadheer. Dhanka kale, markii aynu fiirino madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo horey 10 maalmood oo waqtiga ugu qabtay Jamhuuriyadda Iiraan inay furaan marinka Hormuz, ayaa waqtigii la soo gaaray oo 6da bisha ayay ku eg tahay. Trump wuxuu hadda soo saarayaa hanjabaado hor leh oo uu leeyahay timekii waa idinku socdaa, Cadaab baa niliga waraabinayaa iyo arrimaha lamidka ah. Arrintan ayaa dadka shacabka ah ee Iiraan oo caawa isugu soo baxay magaalada Tehraan ayaa ka jawaabaya, waxayna runtii uga jawaabeen qaab farshaxana oo warbaahinta iyo caalamka oo dhan markaasi soo jiitay. Inta aanan warbixinta shacabka, inta aanan idin tusin farshaxanka ay shacabka reer Iiraan uga jawaabeen hadalkii Trump ka soo yeeray, ayaan rabaa marka hore bal inaan bal idin fahansiiyo waxa messageka shacabkaasi ay wadaan uu markaasi uu daaran yahay. Iiraan iyo Ciraaq ayaa hore u dagaalamay 1988-dii iyo meelaha dhammaadkii 80-meeyadii. Marka colaadaasu inta aysan dhicin ka hor ayuu Saddam Xuseen wuxuu soo saaray hanjabaad uu u diray Iiraan. Wuxuu ku yidhi 72 saacadood isku soo dhiiba ayuu ku yidhi, haddiinan isku soo dhiibinin balaaya idinku dhacaysa ayuu ku yidhi. Kadibna way diideen Iiraan. Dagaal labada dowladood ah oo aad loogu baaba'ay ayaa dhex maray. Dagaalkaasi marka 8 sano ayuu socday, wax guul ana Saddam kama uusan keeninin ama Ciraaq wayna iska laabteen. Marka boorar bay soo qaateen dadka shacabka ee magaalada Tehraan degan. Waxay leeyihiin markaa "Ask Saddam" bay leeyihiin, oo horey 72 hours annaga noogu qabtay, wixii ku dhacay? Marka 48 hourska hadda Trump uu qabanayay, cadaab ayaad markaasi abuuranaysaa ama samaysanaysaa haddii aad u qabato 48 saac Jamhuuriyadda Iiraan. Boorar marka xog noocaasa xambaarsan ayay shacabka Iiraan caawa magaalada Tehraan ay ku soo bandhigeen, taasoo macnaheedu ay tahay waxba Iiraan lagama qaadi karayo ayay ka dhiganta. Hore ayaa la isugu dayay in time loo qabto, balaayana ka qabsatay ciddii hore isugu dayday. Haddii adiguna hadda aad isku daydaan, cadaab baad ka dhaxlaysaan ama aad ka helaysaan weeye fariinta ay shacabka Iiraan ay markaasi ay soo direen. Haddaba maxaa ka soo bixi doona hanjabaadda Trump? Waa arrinta sida weyn la isku weydiinayo. Trump wuxuu sheegay haddii Iiraan aysan furinin, maxaa la yidhahdaa, marinka oo aysan heshiiska iyagu ay doonayaan aysan qaadanin, inay Maraykanku burburin doonaan warshadaha korontada sameeya ee Jamhuuriyadda Iiraan, inay burburin doonaan oo Iiraan oo dhan mugdi laga dhigi doono. Iiraanna waxay sheegtay haddii ay sidaa dhacdo in gobolka oo dhan uu mugdi noqon doono, Israa'iil iyo dowladaha Khaliijka oo dhanna ee ayaguna ka burburin doonaan xarumaha korontada. Marka haddii uu Trump sidaas sameeyo, ayaguna sidaas samayn doonaan, laakiin lama yaqaano Trump wadada uu qaadi doono iyo waxa uu samayn doono. Laakiin waxaa muuqata inaysan Iiraan xilligan aysan aqbalaynin heshiis, una dhaga nuglayn hanjabaadaha ka imaanaya dhanka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Wixii soo bixi doona maxay noqon doonaan lama yaqaano, laakiin waqtiga unbaa sheegi doona. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.